Haddii aad mar uun ku soo toosto adigoo naxash ku jira oo god hoostiis lagu aasay, waxa ugu horreeya ee aad samaynayso waa inaadan qaylin. Sababtoo ah codkaaga dibadda looma maqli karo, waxaadna luminaysaa oo keliya tamartaada iyo hawada kooban ee naxashka ku jirta. Marka aad isdejiyaan kadib, isku day inaad hareerahaaga ka baarto haddii uu jiro shay aad isticmaali karto, sida talefan haddii aad nasiib leedahay. Si degdeg ah u hubi haddii uu jiro wax calaamad ah, laakiin haddii nasiibku kaa dambeeyo, waa inaad naftaada ku tiirsataa si aad u baxsato. Waa inaad marka hore jebisaa daboolka naxashka, laakiin ha isticmaalin gacmahaaga si aysan dhaawac kaaga soo gaadhin. Raadi shay adag oo naxashka dhexdiisa ah, kadibna ku garaac qaybta dhexe ee daboolka, sababtoo ah halkaas ayaa ugu nugul in ay dilaacdo. Marka uu dalool samaysmo, ciidda ayaa si degdeg ah gudaha ugu soo fatahi doonta. Markaas waa inaad ciidda dhinac u riixdaa si aad meel ugu bannayso jirkaaga. Madaxaaga ku duub dharkaaga si aad uga hortagto in ciiddu kaa gasho sanka ama afka, taas oo keeni karta neef qabatin. Ugu dambayn, isku day inaad kor u soo kacdo adigoo u gurguuranaya sida dixiriga oo kale ilaa aad ka soo baxdo dusha sare. Marka aad soo baxdo, iska jir dadka agagaarka jooga si aan lagugu qaladin qof dhintay oo soo noolaaday, haddii kale waxaad dib ugu laabanaysaa meeshii aad ka timid.